Qowlka Alle dhugmo u yeelashadiisa, u fiirsiga macnayaashiisa, raacraacista fariimaha uu gudbinayo, ka jiddhigashada dhabbada uu jeexay waa waajibka qof kasta oo muslina u yaalla, maadaamuu kalaamka Alle uu qaabeynayo xidhiirkayna adduunyada, ummadaha iyo noolaha ku guud noolba uu la yeelanayo. Isla sidaas waxaa waajib kale ah in qofka muslimka uu kalfadhi la yeesho Qur'aanka si uu manhajkiisa nololeed ugu saxo. Waxa ugu wanaagsan ee kaa caawinaya waa inuu barto qofku luuqadda Carabiga ee kalaamka Alle uu ku qoran yahay. Gobonnimada iyo wanaagguse waxa uu yahay in walaalaha qaarkood luuqaddeenna hooyo inoogu soo turjumaan hadalka Alleh, soo dhoweeyaan macnayaasha ku jira gudihiisa, faahfaahin inoo saaraan erayada iyo dulucda qaarkood, caqligeenna iyo qalbigeenna oo midaysan u soo dhoweeyaan fahamkiisa. Shaqadaasi waa shaqadii uu isku xilqaamay Ustaad Maxamed Xirsi Cabdibashiir, kuna turjuma qaybo ka mid ah qaybaha uu Qur'aanku u qaybsan yahay jus Camma.
Tarjumaadda Qur-aanka ama tafsiirka Qur-aanka dee waxaan ku bilaabay waqti hore oo caruurnimo ah. Markaan dhiganayay malcaamadda Qur-aanka, waxaan dhigan jiray malcaamad loolan jiray malcaamadda Awjaamac oo ku taala magaalada Hargeysa, xaafadda Xidigta. Malcaamadda anigoo dhigto oon weli Qur-aanka dhammaynin ayaa waxa uu macalinka u arkay Qur-aanka noo dhigayay inaanu gaadhnay aniga iyo koox kaleba markii cilmiga naloo bilaabi lahaa. Marka laba kitaab oo yaryar oo kitaabka Safiina Salaadka iyo Mawliidka ayuu kitaab ayuu markaa noo soo jeediyey inaanu dhigano. Kitaabadii baa naloo soo iibiyey. Annagoo markaa casharadii koowaad u ka qaadanay ayaa qofa qaraabada ka mid ah oo ku xidhnaa tafsiirka Sheekh Ismaaciil Cali Xuseen oo Masjid Taqwa, masaajid laga Total ku yaala ka socday, ayuu iisoo kaxeeyey. Wuxuu halkaa aan ku kulanay, kaale tafsiirka halkan ka dhegeyso, kol haddii kitaabadii waqtigii la dhigan lahaa aad gaadhay.
Maxamed Xirsi Guuleed intaan aqaanay masaajidka uun dadkii ehelka uu ahaa casharada dhageysan jiray. Haddii aanan dhicin inaan xilaabay ilaa hilaadii 1985-kii wuxuu nala joogay uun masaajidka Taqwa. Weliba dhalinyarada wuxuu kaga duwanaa waxa uu ku hadhi jiray masaajidka, intaana waxbuu daraasayn jiray, waana nin suugaantana yaqaana. Si aad iyo aada u qiimo badan buu u tarjamay juskan 30aad oo anigu waxaan akhriyey bilowgii buu ii keenay markuu diyaarinayey, aad iyo si qurux badan ayuu u fasiray.
Marka koowaad horta Qur-aanku uu yahay kalaam ama hadal ku socda mataqaanaa dadka la adoonsaday ee muslimiinta ah, Soomaaliduna ay tahay dad muslimiin ah oo Qur-aanka ku tukada, oo Qur-aanka akhrista, oo Qur-aanka ku cibaadeysta, oo sidoo kale Qur-aanka habnololeedkooga iyo mataqaanaa adduunka fikradda ay ka haystaan iyo waayo aragnimadooda iyo u aragooga iyo adduun aragoogaba Qur-aanka kasoo dheegta hadday yihiin, ahmiyad gaaray u leedahay Soomaalidan in Qur-aanka la turjumo. Turjumaadda Qur-aanka guud ahaan ahmiyaddeeda leedahay waa nas macrifiya oo maxaan ku idhaahdaa samada ka yimiday oo aan rumaysannahay inuu hadalkii Ilaahay yahay, oo hadalka Ilaahay oo basharka oo dhan ku socda, cid walbana inuu gaadho, afkii kusoo degay iyo af kastoo kale ay taqaanaba, ahmiyaddaas ayuu horta leeyahay.
Waxaan wax ka tilmaami lahaa kitaabka uu qoray Sheekh Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Saddex qaybood baan islahaa aad wax ka tilmaantid, saddex meelood ama saddex dhinac aad ka istaagtid. Ta koobaad waxa weeyaan waa jiskan uu fasirayo, uu macnaynayo ee jis Cama la yidhaahdo, oo jiska u dambeeya Qur-aanka ah. Jiskaas wuxuu ka kooban yahay 37 suuradood, 564 aayadood buu ka kooban yahay. Waa jiska lagu soo khulaaseeyey, lagu soo ururiyey, lagu soo gebagabeeyey Qur-aanka macnayaashiisa iyo maqaasidiisa, ujeedooyinka Qur-aanka uu leeyahay iyo macnayaashiisa waa meesha lagu soo ururiyey. Dadku way yaraystaan jis Cama, oo qofkaas jis Cama buu yaqaanaa baa la yidhaahdaa, laakiin jis Cama waa jiska Qur-aanka ugu adag.
Xagga tafsiirka iyo xagga macnaha. Aayaadka ku jira jis came ee gaagaaban, macnay la gaagaabayna iskama gaagaabna. Tusaale ahaan waxaa ku jirta suuradda suurat likhlaas oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay u dhiganta qur-aanka saddex marka loo kala jebiyo meel ahaan. Macnaha qofku haddii saddex jeer uu akhriyo qur-aankii uu akhriyay baa ka dhigantay ajarkii qur-aanka oo kale ayuu leeyahay, macnaha wanay xambaarsan tahay aawadeed. Waxaa ku jirta suurat alcasr, suurat alcasri oo lagu sheegay haddii aan qur-aanba soo degi lahayn iyo keligeed mooyaane inay iyadu nagu filaan lahayd. Suurado caynkaasoo fara badan oo macaanidii macnayaashii qur-aanka iyo ujeedadii risaaladda nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ayaa ku jira, oo haddana macnayaashooda ay gaagaaban yihiin. Waxaa ka mid ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xaqiisa marka laga hadlayo, aayaadka ugu qur-aanku wada qiimo badan, lakiin aayaadka ugu culus ugu miisaanka badan leh, inaa actaynaaka alkawthar ayaa ku jirta, oo nebiga iyo ammaantiisii iyo waajibkuu galay iyo abaalkiisii iyo cidda cayda xukunkeedii iyo aakhire meesha ku dhacayo. Waxaanay ka mid tahay saddexda suurada qur-aanka ugu gaagaaban, inaa actaynaaka alkawthar, cid kasta oo taqaano. Marka jis cama sida ay u yar dadku ay u yaraystaan amba ay ula soo yuuban tahay, runtii uma yara. Waxaan ka tilmaami lahaa saddex qodob oo keliya bal ujeedooyinka waaweyn ee ka warramayso jis cama uu ka warramayo. Marka laysu geeyo suuradiisa, marka laisku wada qabto, waxaad dareemaysaa inay leeyihiin maxaawir, yani mawaadiic gaara oo ay wada xoojinayaan ee suuradaha oo dhami. Tusaale ahaan waxaa aada ugu badan oo waxyaabaha ugu waaweyn ka hadasha ka mid ah mashaahid alqiyaama, waxaan la idhahdo qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaya, laga bilaabo cama oo maaragtay ay xagga dambe kaga jirto, iyo dee suurado iska dhamaystiranba oo maaragtay iyagu aan aayada aan ahayn, walmursalaat iyo suuratu takwiir ida shamsu kuwirat, suuratu linfitaar ida samaa infatarat, suuratu linshiqaaq ida samaa nshaqat, alqaaricatu ma alqaarica, ida zulzilat alardu zilzaalaha. Waxay ka warramayaan dhammaantood muuqaalo cajiiba oo ka dhici doona qiyaamaha. Waxyaabaha ugu faraha badan taswiirka qur-aanka uu fasiro, uu sawiro qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaya, meelaha ugu badan ay ku jirta waxa weyan waa suuradaha iminkaan sheegay, oo mid kastaba meel gaar iyo dhinac gaar ay kasoo istaagayso. Waxyaabaha ku jira mixwarka labaad ee jiscama uu xoogga saaray waxaa ka mid ah akhlaaqda qofka muslimka iyo akhlaaqiyaadkiisa, qofka muslimka iyo mas-uuliyaadkiisa, qofka muslimka waxyaabaha laga doonayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha maxaawirta ay ka hadlayso ka ugu dambeeya runtii way fara badan yihin, laakiin saddexdaas baan kasoo qaatay. Insaanka iyo jiscama siday soo arkaan, yani insaanku waa mixwarka nolosha, oo nolosha cidday ku wareegeyso, nolosha oo dhami waxay ku wareegeysaa waa insaanka. Insaanka hagaajintiisa, barwaaqeyntiisa, ilaalintiisa, xaqiisa in loo dhowro, isagu inuu toosnaado, isaga in la dhiso, in la barbaariyo, dabeeta muwaasafaadka insaanku uu leeyahay iyo tilmaamihiisa wax ka mid a ayaa suuraddu si cajiiba u sheegaysa.
Fariimaha ku jira juskan cama ama juskan soddonaad ee qur-aanka ee uu mataqaanaa soo turjumay Cabdibashiir Maxamed Xirsi Guuleed, fariimo badan baa ku jira dabcan, oo maxaan ku idhahdaa suurad kasta iyo aayad kastaba fariimay wadataa. Fariinta ugu muhiimsan ee maanta ka duwan intii tafsiirka qur-aanka aan ka dhegeysan jirnay ama culimadu qofku inoo sheegi jiray, in maanta mataqaanta ilmaha yar ee farta bartay ee dugsiga hoose ku jira uu akhrisan karayaanu si fiican ba u fahmine, qofka weyn ee mataqaana caalimkiina uu akhrisan karo si fiican ba ha u fahmo, qofka intuu rabaa ka fahmay. Waa in maanta fariinta ugu muhiimsan inuu fariimihii qur-aanku adiga toos kula hadlayna dareemayso oo qof Soomaaliya ay la hadlayaan. Dabcanna suurad kastana fariimaheyga aad toos ula falgeli karto. Tusaalahaan suuradda Cabas oo kale, suuradda Naba oo kale, mataqaana warka weyn ku fasiray, ku turjumay Cabdibashiir ku turjumay. Marka fariimo badan baa iyadana halkaa ku jira oo xagga farsamada iyo yani turjumaadu keensanaysa iyo dabcan fariimihii asalka ee qur-aanka ku jiray.
Qur-aankuna sidaynu ognahay dee waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna waxay yidhaahdaan amba ay u qaybiyaan qur-aanku inuu laba qaybood u qaybsamo uun. Qur-aankii Ilaahay soo dejiyey intii rasuulku Maka joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, amba aanu tegin Madiina, qur-aanka waxaa la yidhahdaa Maki.
Dhammaan waynu ku aragnaa kutubta Qur-aanka markaynu akhrisanayno suuratu Heblaayo makiya, macnaha waxa weeye waa Qur-aankii Ilaahay soo dejiyey intaan rasuulku ka tegin Maka ee aanu Madiine tegin amaba hijrada ka horba. Qur-aankii intuu rasuulku Madiine tegey iyo wixii ka dambeeyeyba, goobtuu doonayaba ha jooga rasuulka, ee Qur-aankana madani baa la yidhaahdaa. Waxoogaa way kala duwanaadaan, macnaha waxaan u jeedaa xagga qaab hadalka amba asluubka iyo xagga aayadahaba iyo xagga waxyaaba ay ka hadlayaanba. Qur-aanka makiga ah waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeeraale inuu ka hadlayo, xoogga saarayo jaanibka caqiidada, waayo nimankii Carbeed ama mushrikiintii ahaa waxay dafirsanaayeen Allah keligii in la caabudo oo cibaadada xaqu leeyahay. Sidoo kale waxay dafirsanaayeen qiyaamaha iyo soo nooleynta dambe ee lasoo nooleyn doono khalqigaba, laguna abaalmarin doono qof waliba wuxuu la yimi. Marka Qur-aanku wuxuu jihaynayey amba uu tilmaamayey iyaga, waxaanu ka reebayey oo uu ka saxayey caqiidadii faasidka ay rumaysnaayeen. Si aawadeed waxaad arkaysaa Qur-aanka makigii had iyo jeeraale wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamaha inta badan. Aayadihiisuna waxaa lagu yaqaanaa aayado gaagaaban inay yihiin, halka aayadaha Qur-aanka makigu kuwa dhaadheer ay yihiin. Qaabka ula hadlayana waa qaab adag oo dad madax adag oo xaqa diidanaa oo Allaba cibaada inuu xaqu leeyahay diidanaa amba soo celintaba diidanaa ayuu Qur-aanku jihaynayey, iyadoo caamba uu yahay dadka oo dhanba. Aayadihiisuna way gaagaaban yihiin.
Tafsiirka hindisihii horta Qur-aanka inaan tarjumo waxaa ka horreysay hindise ah in guud ahaan aqoonta diinta Islaamka loo soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo aqoonta guudba sidii loo deegaameyn lahaa. Arrintaas fikirkaasi waqti hore hore ayuu ku dhashay. Tan iyo yaraantaydii waxaan ku dhex jiray uun dadka maaragtay waxbaridda xagga weliba diinta. Markaan qurbaha tagnayna way kasii xag jir bay kasii noqotay oo aad baa loogu baahday. Marka waxaan dareemay inay runtii muhiim tahay carruurta yaryareen wax u dhigaynay haddii aan gurigiina loogu dhigi karahaynin wixii ay kusoo dhigteen oo dadka waalidkii iyo carruurtii aan isku wax qaadanahayn, inaanu cilmigii si fiican u gaarhayn carruurtii iyo bulshadii. Marka fikradda igu dhalatay waxay ahayd, alleelahay waxaa habboon in aqoonta diinta Islaamka guud ahaanba lasoo tarjumo oo ay suurtagal u noqoto xataa waalidka iyo carruurtuba inay afkooda hooyo ku akhrisan karaan. Marka waqti iminka laga joogo dhowr iyo toban sano waxaan qoray kitaab la odhan jiray Caqiidada Islaamka Su-aale iyo Jawaabo, oo ahaa arkaanul iimaankii aan carruurta u dhigi jirnay uun, laakiin habi su-aale iyo jawaab aan kan uga dhigo af Soomaaliya. Marka kaa muqadamadiisa ayaan ku xusay ilaa dhowr iyo toban mawduuc oo ka mid a mawaadiicda Islaamka dadku u baahan yahay inaan Soomaali aan u rogo. Haddana waxaan ku xigsiyey kitaabkii la odhan jiray Isdaahirinta Muslimka, Su-aal iyo Jawaabo dahaaradii ah, oo isaguna 220 su-aalooda. Saas markaas ayaan ku bilaabay markii hore hindisahaas. Marka ujeedadiisu waxay ahayd soo dhoweynta aqoonta diinta Islaamka. Hawshaasoo iska bilaaban ayaa fikradda tafsiirka Qur-aanku horta mashruucaas bay ka mid ahayd. Laakiin waxa aan arkay in aanu Qur-aanka lagu tarjumin. Waa la tafsiiray oo macallimiin Qur-aan way dhigtay oo waa la duubay, laakiinse in kitaabkii tarjumada Soomaaliya aan aada loogu samaynin ayaan arkay. Hal kitaab ayaa jira ama laba jeer bay tarjumaadi soo gashay, mid baa si fiican u faafay, midkaasna runtii dadaal wanaagsan buu ahaa, laakiin dee dad Islaam weligood ahaa kuma munaasib kumay ahayn hal tarjamaad oo laga yaabo in xataa dadku ay ka coban karaan ama adkaan ku kakanaan karaan inay keligeed iyadoo qori jirto, waayo ummadaha aan dadkoodu Islaamka ahayn ayaaba Maarata intaasoo tarjamaad ay jiraan oo Qur-aankii lagu tarjumay, laakiin Soomaali in kitaabkaas qura la hayo. Haddana kitaabkaasna runtii kitaab wanaagsan weeye, laakiin adayg baa ku jira waxoogay kakaana. Dabeedna waxaan kaloo barbar dhigay waddamadan aan joogno sida loo tarjumay Qur-aanka, oo aad la yaabayso macaanka. Yacni markaad akhriyayso luqadda Swedishka ku akhriyayso tusaale ama luqadda Ingiriiska ku akhriyayso tarjamaadda Qur-aanka, si aad waxaad moodaysaa inaad aayaddii akhriyayso, tarjumaad aada looga shaqeeyey. Marka waxay ku dhalatay isagoo mashruucu kii hore uun ah oo ah soo dhoweynta fahanka diinta Islaamka, in ummadda loo soo dhoweeyo, in aqoonta loo deegaameeyo, haddana in Qur-aanka lagu turjumo luqad fudud oo sahlan oo aan kakanaan lahayn. Taasaa runtii igu dhalisay inaan tallaabada koowaad qaado, aan jus Tabaarig, jus Cama ka bilaabo.
Isbedelka uu keenayo aniga aragtideeda iyo qiimaha uu soo kordhinayo in Qur-aanka Soomaali lagu turjumo waxa weeyaan, Qur-aanku markuu niskiisa koobaad Carabiga ku qoran yahay, aayaduhu mataqaanaa ay af Carabiga fusxa ku qoran yihiin, aan hore usoo baranay, aan ciyaalnimadii baranay, aan dhegeysanay, aan akhrinay, aan xifdinay ama aan qaybnay, waxa uu leeyahay habdhac, yani dhadhansi habdhac buu leeyahay. Habdhiciisaad dhadhansanaysaa, qaabka u dhacaya dhadhansanaysaa, wax la ugu yeeri karo mataqaanaa habdhaca ama muusikada hadalka oo lagu barto mataqaana cilmiga tajwiidka, maqaamaadka Qur-aanka lagu akhriyo si loo saxo mataqaanaa habdhacaasi. Marka dhegtu waxay baratay inay macaansato habdhaca Qur-aanka uu dhacayo, inay macaansato ayay baratay. Marka lagu tukanayo taraawixda lagu tukanayo, qofku akhrisanayo isagoo duuban, marka uu dhegeysanayo habdhacaasi dhegtu baratay. Markuu hore u yaqaano isagoo akhriyayo oo xifdisan yahay. Marka isbedelka weyn ee meesha ka imanaya waxa weeyaan, marka ugu horeysa eed aayaddii Qur-aanka ahayd aad ku akhrida af Soomaali, waxaad arkaysaa inuu hadalka adiga toos kugu socdo, inaad markii ugu horeysa noloshaada Ilaahay kula hadlayo, isaga oo mataqaana aanu idin dhexaynin fasire, aanu idin dhexaynin qof nool oo idin dhex joogo, oo hadalka Ilaahay intuu akhriyo afkiisa kuugu turjumo, aayaddan waxayna leedahay sidaas, suuraddan waxayna leedahay sidaas, oo mataqaana hadal faahfaahsan kuugu turjuma. In uu isku dayayo qofka aayadda turjumaya, inuu isku dayayo in uu hadalkii Ilaahay sidiisa kuugu soo gudbiyo, meel meesha yar ee uu isleeyahay nuxur kuma gaari kara sidii loogu talagalayna uu hadal yar oo fududaynaya ama isku xiraaya oo ku dhexgeliyo. Marka ugu horeysa dareemaysaa inuu Ilaahay toos kula hadlaayo, marka ugu horeysa dareemaysaa inuu hadalka Qur-aanku adiga kugu socdo, marka ugu horeysa waxaad dareemaysaa in aad, maxaan ku idhaahda, aad la falgeli karto si nafsi ah mataqaanaa hadalka Qur-aanka.
Kitaabka Jis Cama ee Sheekh Maxamed uu tarjumay waan akhriyey, waanaan ka helay runtii qaabku u qoray. Waxyaabaha cajaa'ibka ah uu kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah tafsiirka. Marka muqadimadii xisaabaha laga yimaado, wuxuu sheegayaa suuradda marka uu maaragtay tilmaamayo, wuxuu ka bilaabayaa suuraddu inay Maka kusoo degtay, inay Madiine kusoo degtay. Jis Cama badankiisu waa Maki, oo wuxuu la hadlayaa nimankii kufaarta habuu la garnaqsanayaa. Marka ereyo miisaan lahoo culus oo aad iyo aad balaaqadeedu u heer sarreyso ayaa ku yaala. Qof Soomaaliya oo ereyada af Soomaaliga ah ku jira Jis Cama af Soomaali u helaya, oo kelmadii kole af Carabiga af Soomaaliga isu iman maayaane, laakiin kelmadii kelmadda ugu soo dhow soo qabanaya, anigu waxaan garanaya Maxamed Xirsi, laanna Maxamed Xirsi Qur-aankana wuu yaqaanaa, waa nin sheekha oo tafsiirka wuu garanayaa, af Carabigana sidiisuu si fiican ugu yaqaanaa, af Soomaaligana waa nin adiiba oo suugaanyahana oo gabyaa ah. Marka muxuu tilmaamaya? Marka hore suuraddu waa suurad makiya baa odhanaya masalan, amba waa suurad madaniya, Makay kusoo degtay amba Madiine intaan la hijroon bay soo degtay, amba intii la hijrooda kadib bay soo degtay. Waxay ka kooban tahay intaasoo aayadood iyo intaasoo erey, kelimaadka, yani ereyga waa kelmadda, xuruuftii iyadana uu sheegay, wuxuu odhanaya waxay ka kooban tahay intaasoo xaraf. Iminka suuratulbaled baan hayaa, laa uqsimu bihada albalad. Iminka haddii la duro laamku waa mid, alifkuna waa laba, kan kale waqti badan bay ku qaadanaysaa. Marka waxaad dareemaysaa juhdiga uu geliyay inta uu leegyahay. Haddana waxa uu sheegayaa suuraddu suuraddii ay ka dambeysay, waxay ku xigtay suurad Hiblaayo, waxay ku xigtaa suuraddaa kadib bay soo degtay. Wuxuu leeyahay masalan suuratulbaled oo kale iminka waxay soo degtay suuratu Qaaf dabadeed, yacni Qaaf markay soo degtay ayaa waxaa ku xigtay suurad Albaled. Qodobkaasina qodob aad u muhiim weeye, qodobka ah in la sheego suuraddani suuraddaasay ku xigtaa. Waxaad dareemaysaa tasalsulka mawduuciga ah, isku xidhnaanta mawaadiicda Qur-aanku siday isugu xidhan tahay. Marna waxaa la isugu xagga mawaadiicda laysu guraa, marna waxaa laysu guraa siday usoo kala hordegeen, yacni duruuftii xataa xilligaa lagu jiray waad ka dhex arkaysaa siday usoo degayaan Qur-aanka usoo daba soconayo.
Ereyada yani waaweyn ee maaragtay ku qoran ma cid kale aanay heli karin waan sheegay. Waxaa iyaduna ku jirta suuradaha qaar wuxuu raacinaya waxa la dhahaa faahfaahin. Suuraddii marka uu kaa dhaadhiciyey ee macnaheeda uu saa kugu sheego, waxa uu ku xigsiinayaa faahfaahin buu odhanaya. Faahfaahintaas marka wuxuu ku sheegayaa suuradda macnayaal gaar oo ay leedahay. Maaha tafsiir uu sii tafsiiraya maaha. Masalan markuu qul acuudu birabbi naasi meelaha maraya, wuxuu odhanayaa waxaa la akhriyaa salaadaha dabadooda, waxaa la akhriyaa habeenkii marka lasii seexanayo, axaadiis baa kusoo wada aroortay. Marka suurad ba waxaa laga yaabaa waxyaaba aanad ka ogeyn. Suuratu Qaaf buu sheegaya, wuxuu odhanaya suuratu Qaaf rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray khudbadda jimcaha ayuu akhrin jiray, salaada subax ee jimcaha ayuu akhrin jiray. Waad yaabaysaa marka. Waa macno kale oo ku tusaya maxaa la isula doontay suuraddan iyo xaaladdan. Qul acuudu birabbi naasi, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul huwallaha. Qofku habeenkii markuu sii seexanaya ayuu ismarmariyaa, maxaa ku jira? Qofku qul acuudu birabbi naas wuxuu akhristaa salaad marka salaadaha laga baxo ayaa la akhristaa. Salaadii iyo maxaa kala galay qul acuudu birabbi naas, baaritaan bay ku faraysaa.
Bashiir oo mataqaana adeegsaday fasiro qur'aan ama tafsiiro qur'aan oo kala duwan oo jiilal kala duwan oo dadka qur'aanka fasira ah, barnaamijyo xataa online ah oo mataqaana lagu dul dhisay mataqaana aqoonta tafsiirka qur'aanka lagu dul dhisay, iyo dhanka kalena adeegsaday ama xigsaday culimo Soomaaliyeed oo qur'aanka fasirtay oo canjil ahaan u duubtay ama darsi ahaan u duubtay, isaga laftirkiisuna uu sheegayo culimadii uu tafsiirka qur'aanka ka bartay ee uu ka raacday iyo sidii mataqaanaa uu u xigsaday. Markii dambe uu qoray juscamaha uu dhammaystirana inuu u bandhigay sida mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhowr sheekh oo sheekh dhowr caalim oo uu carabaabayo, tusaale ahaan Sheekh Cukaashe iyo Sheekh Cumar Dirir iyo ragga noocaasa inuu carabaabayo, inuu mataqaanaa markii horena xigsaday, markii dambena uu u bandhigay. Iyo sidoo kale farsamo aada u muhiim inuu sameeyey oo uu aayad kasta ama suurad kasta markuu turjumo uu soo daabici jiray online-ka shabakadda, si dadku ay uga falceliyaan waxay ka fahmeen, waxa ka qaldan, waxay ka toosin karaan, oo mataqaanaa shaqo badan oo uu dadweynaha laftirkooga la falgalkooda ku galay ay keenayso in toosin badanna ay xagga uga timiday. Marka farsamo ahaan shaqo badan ayuu qabtay. Horta wuxuu isku dayey in ka badan intii tafsiirada ka hore isku dayeen inuu macluumaad ka bixiyo suuradda, macluumaad ka bixiyo aayadahayga tiradooda, xuruufteeda tiradooda, si iskugu xigxigaan suuraduhu, in uu turjumo maxaan ku dhahdaa hadduu Eebe idamkeeda leeyahay ciwaanada suuradaha ama magacda suuradaha inuu turjumo iyo wixii arrinkaa la halmaala. Waxyaabo la dhaliili karaa jira oo dadaal kastaaba dhaliil buu leeyahay ama naqdin waa loo jeedin karaa, oo tusaale ahaan ereyada uu xulanayo iyo habdhaca qaarkood, meelaha qaarkood sida u dhacayo, tusaale ahaan bisinka oo kale, waxyaabo qofku ra'yi ka dhiiban kara waa jiraan. Laakiin si guud waa dadaal ammaanan, waana mataqaana hawl culeyskeeda leh oo isku day mataqaana noociisu uu inagu yaryahay, aadna mataqaana shaqo badan in loo geliyaa ka muuqato, shaqo badan oo kalena u baahan.
Maxamed Xirsi aniga waa sheekhaygii runtii. Maaha inaan uun iska laalaadinayo aan ku daaranayo maaha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aniga waa sheekhaygii buu ahaa, dadkii sababta u ahaa maaragtay inuu diinta wax ka fahmo na runtii dadka kow iyo laba ah ayuu ku jiray. Abaal weyn baan u hayaa. Ilaa maalintaan bartay ilaa maantana waanu wada soconay. Qof aqoon badan oo aqoon jecel oo howlkar ah. Qofka intiisaa loo yidhahdaa Soomaalidu qofku markuu dhinto ayay ka daba ammaantaa, laakiin waa kii gaariyaba waa kii ka cawday. Qofku ammaantu isaga waxay u fiican tahay markuu nool yahay in loo sheego wuxuu ku wanaagsan yahay suu usii laban laabo. Marka Sheekh Maxamed dad qof la nooci runtii wuu inagu yaryahay imtiyaazaadka amba mumayizaadka Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Waa nin sheekha oo wadaada oo diinta aqoon fiican u leh, waa nin hal abuura oo gabyaa ah min adiraas alawal, yani dadka uga horeeya foolaadka ku jira gabyadiisu. Diiwaankiisii muujinuu daabacay weli, laakiin anigu intaan aqaanay buu gabyahay. Anigu 1991 gabaygii u horreysay aan ka maqlo 1992 92 ayay ahayd markii ugu horreysay gabay uu tiriyey aan ka dhageysto, uu gacanta kusoo qoray xaashiyihii waaweynaaye maaragtay bayaada la odhan jiray. Ilaa maalintaas iyo ilaa maantana wuu ku dhex jiraa. Shaqaf iyo xiise iyo xamaas fara badanna wuu hayaa, ehelkeedna wuu yahay. Waa qoraa isnacay oo qoraayaaga Soomaalida kaga duwan dhadhanka uu leeyahay ereyga qoraalkiisu oo ah erey suugaaneed, haddana hadal shuban ah oo israacsan. Marka Sheekh Maxamed aqoontaasaan u leeyahay jis cama inuu tarjumo, oo tafsiir ma aha, isma tarjumaaduu ku qoray jis cama inuu tarjumo iyo qaabkuu u tarjumay iyo go-aankuu qaatay, Ilahay baa subxaana watacaala waafajiyey. Aad iyo aadna waan ugu hambalyanaya.
Hadda waxaa dhammaystirmay jis Tacama, horta wuu daabacan yahay, jis Tabaarigna wuu daabacan yahay. Juskiisii jus Tabaarig hadda madbacadda ayuu ku jiraa oo wiigan laga yaaba inuu ina soo gaaro isagoo daabacan halkan aan joogo tusaale ahaan. Marka labada jus waa inoo dhammaystirmeen, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo iyaguna dhammaystiran laakiin u baahan waxoogay sharaxaada Suuratu Axzaab iyo Suuratu Nuur iyo Suuratu Kahf oo aan iyadana ku dhex jiro. Suuradahan marka iyaga ma sidan oo kale uma tarjumay, waan tarjumay, sidanaan u tarjumay, laakiin sharax yar oo kitaab yar inay noqdaan, mid waliba kitaab gaara inay noqoto ayaan ka fikirayay oo axkaamteeda oo dhan oo urursan ay ku larnaato. Intaas way dhammaystiran yihiin, waan gabagabaya xaal xaal waxa ka dhiman. Hadafkuna waxa weeye runtii horta bal in intii Ilaahay ka idmo.